Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Muuqaalkaygan waxaan kusoo qaadanayaa dagaalkii ka socday Buuhoodle dushiisa oo uu khasaarihiisa ka sheekeynaya nin reer Buuhoodlaa oo meydadkii iyo dhaawiciiba dul taagan waayo, iyo sidoo kale qaabka ay meesha wax uga dhaceen. Ayaan bal codkaa sirta ah ee gruubka la isku weydaarsanayay ayaan doonaya inaan aragtida ka dhiibto oo aan halka idiin soo dhigo, maadaama uu baraha bulshada horeba loo soo geliyey. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, share garayso, sidoo kale commentigana insha Allah waxay reygaaga igula wadaagto. Haddaad Facebook ka daawanaysana soo follow garee, haddaad YouTube ka daawanaysana channelka subscribe saar.
Saa la wada socotaan, xaaladda kasoo cusboonaatay Buuhoodle, dhimashadu marba mar ka dambaysa way soo taraysaa, dhaawacuna marba mar ka dambeeya wuu soo tarayaa. Waxaana taas sabab u ah dhulka lagu dagaalamay oo kayna iyo xilliga la dagaalamay oo ahayd xilli habeennimo ah oo dagaalka rag ku dhintay kuna dhaawacmay waxa uu bilaabmay abbaara 5-tii, waana laysku cadceed dhacsaday.
Intaa waan hubaa oo dagaalku ilaa shalay tole wuu socday, waana la isku cadceed dhacsaday. Waa reality hadalkaas, maadaama uu maaragtay daraatimo adiga habeen hore uu dagaalku bilaabmay.
Hadda dhaawaca tira guud isbitaallada Buuhoodle yaallaa waa 14 dhaawaca, qaar culus iyo qaar fududba waa isugu jiraan. Dhimashada inta hadda la sugay waxaa weeye shan. Shantaas sugniin caadiya la sugay, waan la garanayaa. Iyaga khasaarahooda, cadowga khasaarahiisa.
Cadowga marka uu leeyahay, horta intaa khasaaraha uu sheegaya waa khasaarihii gaadhay ee beesha Dhulbahante. Aniga cidda cadowga odhan mayne. Marka uu cadowga leeyahayna waxa uu sheegaya waa beesha Soolamadow. Bal beesha Soolamadow inta uu dhimashadiisa og yahay bal aynu weydiino.
Inta hadda laga warhayo waa afar dhimasho oo yaalla ciidankeena dhexdiisa. Ragga qaar meydkooda markii dambe lagu gartay calaamadda SSC Khaatumo oo uu gacanta ku xidhnaa oo madaxuu go'ay baa jira, oo maxaan ku idhahdaaye la soo qaaday. Waxaa kaloo jira isagana meyd xaggeenna yaalla oo dhinacana yaalla, hadda la garan laayahay cidda uu yahay. Afarta kale iyaga xaggooda waa la xaqiijiyey, waayo xaggii shia loo durkiyey bay afartaasu yaalleen. Marka meyd dambaa yaalla xaggan dhinaceena xigta, ilaa haddana waa la xaqiiqsan laayahay cidda uu yahay, ma dhinaceena ama dhinaca kala. Marka xaalad
Horta dabcan meesha dadka islaynaya waa dad deegaan ah. Si aan ogeyn oo aan dee dabcan kaamirada kala soconay oo aan baraha bulshada kala soconay, caddayn kale uma hayno. Waxaa jiray dad Laasacaanood ka baxay oo tegay xagga iyo Buuhoodleh oo aanu gawaadhidooda arkaynay, lalahaa waa kuwa baxaya oo TikTokta iyo meel kasta yaallay. Markaa dadkaa la garan waayey, dabcan waxaan u aqoonsan karnaa, anigu aan ku qiimeyn karaa inay ahaayeen dad meel kasoo gurmaday oo maaragtay meesha ay la tagtay, dabeetana habdii Soolamadow ay la tagtay ayaan odhan karaa. Qof meel ka yimi, waayo dad deegaan ama meesha isku leynaya isma garan waayi karaan sida ay meydadka kuwa kale u aqoonsadeen. Hadda bal daawo meydadkii, waxay leeyahay Habar Jeclo waan aqoonsanay, Habar Jeclo ayaan odhanay, meydadkii Soolamadow waan aqoonsanay, laakiin meyd kale meesha yaallaan aqoonsan weynay. Marka waxaad garanaysaa inuu dee maaragtay gurmud fog jiro oo xataa meesha dad aan isgaranaynin ay ka dagaalamayaan.
Meyd xaggeena yaalla oo dhinacana yaalla, hadda la garan laayahay cidda uu yahay. Afarta kale iyaga xaggooda waa la xaqiijiyey, waayo xaggii shia loo durkiyey bay afartaasu yaalleen. Marka meyd dambaa yaalla xaggan dhinaceena xigta, ilaa haddana waa la xaqiiqsan laayahay cidda uu yahay, ma dhinaceena ama dhinaca kala. Marka xaaladda hadda halkaasay maraysaa, marba mar ka dambaysana warku waa soo tarayaa. Iyaguna waxaa jirta gaadiid iyo tignika ka soo baxay fulllintii hore ee Og oo soo gaadhay hadda fulllinta hadda cusub ee maanta bilaabmatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka in loo duceeyo, golahu ha u duceeyo, jamaahiirta ha u duceeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inaga dhaawacantay in Ilaahay subxana wa tacaala inoo boogadhayo.
In ciidan hore u joogay ma sheegin, laakiin ciidan Somaliland oo cusub oo ka tegey ama maaragtay ciidankii militariga ahaa oo meeshaa tegey ma jiro. Wax cusub inuu tegi doono mooji, in aanan warkeeda hayn inay tagtay hadda ma ogi, laakiin wax hore oo tegey meeshaas may jirin.
Fullaynta hadda cusub ee maanta bilaabmatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka in loo duceeyo, golahu ha u duceeyo, jamaahiirta ha u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inaga dhaawacantay in Ilaahay subxana wa tacaala inoo boogadhayo, inta dhimatay in Ilaahay subxana wa tacaala jannata firdowsa u geeyo, cawi khayr qaban Ilahay inaga siiyo subxaana wa tacaala. Marka bal wixii intaa ka dambeeya marba ka soo kordhana, insha Allahu taala waa kala war qaadanaynaa. Jiidan cusub iyo raggan maanta xabadda ku bilaabmatayna dee inaan garab istaagnaa loo bahay insha Allahu tacaala, aan garab istaagno oo maxaan ku dhahaa wixii la tari karayaba horta la taro, oo dee maanta wixii nin walba qoriga ugu jiray maanta ku dagaalamay, wuxuu berri kusii dagaalamahay way ku yar tahay inta de maanta dagaalka gashay. Marka in noocay doontaba ha noqotee la garab istaago, xaggii saanada haddii laga caawinayo, haddii dhinac kastaba laga caawinayo, loo garab istaago insha Allahu tacaala.
Codkaasi waa cod gole isku dhaafsiya ama cod gole reereed la isku dhaafsanayo weeye. Dagaalkaasi sidaynu ognahay waxa uu bilaabmay daraatoole, khasaarihiisana arrimuhu say u badinayaan waa sidaa uu isagu wax u sheegayo. Dhimashadu saasay u jirtaa, inkastaanu dhaawaca maaragtay aanu kala sheegin oo keliya ta dhaawacooda uu sheegay. Horta arrimuhu qaabkaasay wax u jiraan, meeshu sidaasay wax u jiraan, dagaalku qaabkaas uu socdaa. Meesha horta dagaalkeeda maskaxdeeda ma laha Somaliland. Haddii Somaliland laga tagana waa meel ay degaan, waa meel horta dhulka Somaliland ka mid ah oo ay dabcan dhulka Somalilandna reeraha ayaa kala degdega oo dhammaantiin waynu isogna meelba reer baa dega. Waayo furinta meeshaas waxaa dega beel la dhahdo Soolamadow oo horena maaragtay xurgufi ay uga dhexeeyeen beelaha kale walaalahayiin ay meesha wada degaan. Marka dagaalku waa dagaal sidaa ku bilaabmay, waana dagaal la doonayo meeshaas in laga dhigo xuduud cusub ama meel cusub. Meel kastoo dadka walaalihii ay wada degan yihiinba waxaa la doonayaa in dhibaatada la dhex mariyo. Dhibaatadana waxaa lasoo dhex marsanayaa 90% beesha Dhulbahante. Runtaa la sheegaa, anu dadka uma kala exdo, meeshan been kagama sheekeeyo. Dadka 90% cadaawadda lasoo gelinayaa beeshaasi u badan yihiin, oo niba beesha waxgaradkooda inay waxgartaan aad bay u fiican tahay. Dagaalku maanta wax dagaal oo ka dhacay lama sheegin. Codkaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Meesha dhibaatadeeda iyo khasaaruhu qaabkaa weyn buu wax ugu jiraa. Meesha hub urursi badan baa ka jira. Somaliland gurmad la sheegi karo meesha u samaysay ma jirto, laakiin insha Allah waynu eegi doonaa bal waxyaalaha kasoo kordha. Laakiin meeshaasi waxay ku xidhan tahay nabadeedu waa dadkaa dega oo heshiiya, ayagaa dadka iska xiga, cid kale oo wax u ah ma jiro. Labadaa beelood ee meesha ku dagaalamaya maaragtay beeli habka maaragtay ii sheegeen siyaasiyiinka dagaalka loogu abuuray inay nabadooda ka tashadaan ayaga ayay u taallaa. Muuqaalkaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Insha Allah sii share garee, isa sii dhaafi, isku day inaad maaragtay Facebooka soo follow garayso, channelkan aad subscribe ta saarto. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa adigana khayr. Waxaan kaaga tegayaa kulanti dambe oo xiise leh haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.